Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo si toosa u kala jartay Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya, iyo sidoo kale khariirada iyo maab cusub ay dowladda Maraykanku samaysatay, islamarkaasna ay Somaliland u samaysay, iyo sidoo kale safaarada ay si toosa uga dhagax dhiganayso gudaha magaalada Hargeysa. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan. Dowladda Maraykanku miyay aqoonsatay Somaliland? Ayaanu halkan ku falanqayn doona. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aadu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah ciidamadii ugu xoogiyo tirada badnaa oo maleeshiyada SSC Khaatumo ay geeyeen duleedka magaalada Ceerigaabo, iyo sidoo kale deegaano hor leh oo xilligan ay qabsadeen maleeshiyaadkaasi oo xilligan ay tageen. Muxuu yahay gaadiidkiiyo baabuurta ay soo bandhigeen ama gaadhiga ay soo bandhigeen ay sheegeen in ciidamada Somaliland ay lahaayeen? Xogta rasmiga ayaa gaadhigaasi ku saabsan, cidda iska leh, sida ugu gacan galay maleeshiyada SSC Khaatumo ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga ayaa daawada halkan kula wadaagi doona waxaa ka mid ah dagaal xooggan oo ka socda gudaha duleedka magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, iyo sidoo kale xukuumadda Abiy Axmed oo qarka u saaran in la afgembiyo, iyo sidoo kale ciidamada jabhadaha Fano oo xilligani soo gaadhay duleedka magaalada Addis Ababa. Madaafiicda oo ka hugmaysa agagaarka madaxtooyada, iyo sidoo kale xaalad halis oo ka taagan inay gudaha usoo galaan magaalada Addis Ababa maleeshiyaadkaas. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ah, iyo sidoo kale dagaalo xoogan oo kooxda Shabaab ay ku soo qaadeen deegaano dhaca bartamaha Soomaaliya, iyo dowladda federaalka Soomaaliya guula ka sheegatay ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ayaan daawad halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Duleedka magaalada Ceerigaabo ayay maleeshiyada SSC Khaatumo geysay tiradii ciidamada ugu badnaa ee dhowaanahanba halkaasi ay geyso, kadib markii Cabdiqaadir Firdhiye uu ballan qaaday inuu qabsan doono gudaha magaalada Ceerigaabona uu ciidankiisa gudaha u gelin doono. Haddaba tani waxay qayb ka tahay dadaalada uu Firdhiya wado, kuwaasi uu doon inuu ku qabsado deegaano dhaca duleedka magaalada Ceerigaabo. Si kastay noqotoba, deegaano ku dhow dhow deegaanka Fiqi Fuliye huru joogeen ayay xilligan isballaadhan ku sameeyeen. Tuulooyin cusuba beesha Naalaye Axmed leedahay ayaa waxaa gaadhay maleeshiyaadka SSC Khaatumo oo si roonda halkaasi ku maraya, isla markaasna halkaasi waxay kula kulmeen mid ka mid a gaadiidka dadka rayidka ah, kaasi oo ay gacanta ku dhigeen. Aanay sheegin inuu basaas u ahaa Somaliland. Sida muuqatana gaadhigani ama muuqaalada sawiraday soo bandhigeen ka muuqata, gaadhigani waa gaadhi shacab oo wata ee taarikada shacabka sita ama bileerka shacabka, dad shacab ah ay wataan oo iska xoolo dhaqataa, iyadoo la ogsoon yahay beelaha Naalaye Axmed iyo beelaha kale ee Isaaq ee halkaasi dega inaanay ka dhaxaynin wax dhibaataa xilligan oonay colaad ka dhex taagani jirin, isla markaasna ay si toosa xoolahoodii waxooda isu dhex maraan. Ayaa xilligan maleeshiya laga soo abaabulay gudaha magaalada Laascanood waxay doonaysaa halkaas inay ka qarxiso dagaal qabiil oo u dhexeeya beelaha halkaasi wadadega ee ood wadaagta, kadib markii dagaaladii halkaasi ka dhacayay soo afjarmeen. Inkastoo beelaha halkaasi degaa xilligan aanay ka dhaxaynin nabad la sheegi karo, haddana ma jiro guluf colaadeed oo beeraysan oo halkaasi ka dhaca. Si kastay noqotoba, xaaladda xilligan ka taagan halkaasi waxay noqonaysaa mid colaadeed oo xilligan ay hurinayaan garaado iyo isimo dhaqan oo ku sugan gudaha magaalada Laascaanood. Si kastay noqotoba, ciidamada militariga Somaliland ayaa xilligan wararku ay sheegayaan inay ka ruqaansadeen dhankaas iyo sidoo kale gudaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaano kale ay ku jiraan Jiidali, Masagan, Goof iyo sidoo kale deegaano kale. Dhaqdhaqaaqan ay ciidamada militariga Somaliland bilaabeen ayaa la doonaya in lagu sifeeyo maleeshiyaadka beesha Dhulbahantee ee xilligani doonaya inay halkaas ka bilaabaan fadqalalada, dhibaatada, foodada iyo sidoo kale burbur ay doonayaan inay u geystaan deegaanadaasi. Xaaladda xilligani ka taagan halkan ayaa waxay noqonaysaa mid aan horseedi karta burbur, dhibaato iyo sidoo kale xaalado kaloo halkaasi ka yimaada iyo dagaal. Gaadiidka ay afduubteen ama baabuurka ay afduubteen xilligan wuxuu ku jiraa gacanta maleeshiyaadka, waxaana sheegay inuu qaniimo yahay, inkastoo gaadhiga iska lahaayeen sidaan huru soo sheegnay dad shacaba oo deegaanka ah, islamarkaasna ay dad xoolo dhaqata ah iska lahaayeen. Sida la ogsoon yahay, Somaliland dadka xoolodhaqatada ee adhiga iyo sidoo kale xoolaha badan leh waxay leeyihiin baabuur xoolahaasi ay ugu geeyaan biyaha, sidoo kale ay raashinka ku qaataan. Gaadiidkana wuxuu ka mid ama gaadhigan gaadiidka dadkaasi ay isticmaalaan, kuwaasi ay sheegeen maleeshiyada SSC Khaatumo in gaadhigan ay jabhadda SNM leedahay. Waa sida ayagoo ay sheegayaan. Si kastay noqotoba, xaalad colaadeed ayaa halkaas ka taagan. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkaan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah.
Dowladda Maraykanka ayaa xilligan soo saartay maab cusub oo ay Soomaaliya iyo Somaliland ku kala qaybisay, waxaana sheegtay in Somaliland tan tahay, Soomaaliya taas tahay. Dowladda Maraykanka ayaa qorshahan ka leh dana ay doonayso inay Somaliland ka fushato, safaarad ay furanayso iyo sidoo kale arrimo kale oo ay doonayso in halkaas ka samaysato. Dowladda Maraykanka oo baryahanba waday arrimaha aqoonsiga Somaliland iyo sidii Somaliland ay guul uga gaadhi lahayd dowladda Maraykanku ayaa xilligan waxaad moodeysaa in ay dooneyso in dowladda Maraykanku ay ku dadaasho oo ay fuliso qorshayaal kala duwan oo ay dooneyso inay ka fuliso gudaha Somaliland. Qorshayaashaasi ay ka mid yihiin in ay Somaliland aqoonsato, inay safaarad ka furato, inay saldhig military ka furato, inay dowlado kalena halkaasi keento, islamarkaasina ay macdanta kala duwan ee Somaliland dhurto, dhanka kale shidaalka uu soo saaro dowladda Maraykanku saami fiican uu ka qaato. Dowladda Maraykanka ayaa wadamada Carabta kasoo dhigtay dhaqaalahoodii, xilligana dooneysa mandaqadaha istaraatiijiga ee qaaradda Afrika dhacay inay ka faa'iidaysato. Somaliland waxaa la ogsoon yahay in dahab aada u badan laga helay oo xilligan dadka caadiga ee shacabka ahi aabay gurtaan dahabkaas oo ay buuraha ka qotaan, taasna ay noqonayso mid kale oo xilligan Somaliland u horseedi karta in wadamada caalamku ay isku eryadaan. Dhan kastay noqotaba, ciidamada ahandhehe dowladda Somaliland xilligan waxay ku tallaabsanaysaa goobo istaraatiijiya iyo sidoo kale horumaro kala duwan. Macdanta uraniumka iyo dahabka iyo shidaalka Somaliland laga helay ayaa waxay noqdeen kuwo wadamada caalamku soo wada jira. Haddaba wadamadii Carabta qaybo ka mid ah dowladda Qatar ku jirto ayaa xilligan waxay ku dadaalayaan sidii qorshahan Maraykanka u fashilin lahayn, oo Maraykanka waxay ka dhaadhicinayaan wax kastaa doontida anagaa ku hayna ee meel laha aadin. Waxaabaad moodaa wadamadii Carabta naag la qobay oo lala guursanayo oo kale qaabka ay u dhaqmayaan Qatar, Sacuudiga iyo sidoo kale dalalka. Markay arkeen dowladda Maraykanku inay danaheedii ka gaadhay oo xilligan aanay u joojinaynin hadaladooda weedhaha ka soo baxaya iyo dhawaaqooda oo xilligan ay hor isaga socotay, waxay xilligan ku dadaalayaan inay gudaha Somaliland ka bilaabaan luqaafooyin, dagaallo iyo jabhado si ay u sumcad xumeeyaan. Balse dowladda Maraykanka oo qorshayaashan oo dhan la socota ayaa Somaliland u sheegtay inaanay marnaba waxaan qiri doonin oo aanay dan ka geli doonin. Waanu ognahay mu'aamaraadka iyo hagardaamooyinka laydinku wado, dal kastoo horumarana hagardaamooyinkan waa lagu wadaa, waa inay isaga dulqaadataan bay dhahdeen oo ay iska sugtaan, isla markaasina aydan u joojin guud ahaanba waxyaabaha ka socda bay dhahdeen gudaha dalkeena aanu aragno. Somaliland xilligan waxay ku tallaabsanaysaa qorshayaal kala duwan oo ay doonayso guud ahaanba inay meesha kaga saarto arrimaha kala duwan ee xilligani ka hor imanaya, islamarkaasina ay doonayso inay ku gaadho guul iyo sidoo kale dadaalo kala duwan. Si kastay noqotaba, ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale kuwa Maraykanka ayaa la rajeynaya dhowaan inay wada sameeyaan dholatus, taasoo meesha ka saaraysa Maraykanku inuu Somaliland ka guuro iyo inuu sidoo kale waxyaabaha tashuushaadka lagu furaayo rumaysto. Waxaasoo dhan meesha ka saaraysa. Somaliland iyo Maraykankuna xilligan ay noqonayaan laba dal oo wada shaqeeya oo saaxiiba, isla markaasina dowladda Maraykanku Somaliland ay u horseedi doonto waxyaabo fara badan oo ay guul ku gaadhayso. Qodobada kale xasaasiga ee daawadayaalkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah xukuumadda Abiy Axmed ee dalka Itoobiya ayaa wajahaysa halistii ugu weyneyd ee xilligan kaga imanaysa dhankaasi oo sidoo kale jabhadaha Fano iyo jabhadaha kale la dagaalamaya, kadib markii ay caasimadda usoo jirsatay jabhadda Fano wax ka yar 37 kilomitir ee islamarkaasina halkaas laysku garaacaya madaafiic iyo sidoo kale gantaallo xoogan oo laysla dhacay. Dagaal laysku hoobtay oo saraakiishii ugu badnaa ee militariga Itoobiya ay ku geeriyoodeen ayaa ka socda xilligan duleedka magaalada Addis Ababa, kaasi oo xilligan dowladda Itoobiya ay muujinayso naf hur xoogan, inkastoo markastoo dowladda ay kusoo dhawaadaan xogaga Fano caasimadda ay ciidamada dowladda Itoobiya dib u celiyaan, oo waxaan aad moodidba qorshe lagu talagalay oo Faano laftarkeeda aanay ka go'ona inay caasimadda gasho, waayo juhdi dadaal kastay soo bixiso, deegaano ay soo qabsato, dhul ay soo wado, ugu dambeynta waxoodu waxay noqdeen biyo codhaanshay oo marka ay caasimadda kulaalaan ayuunbaa dib loo baacsadaa oo ay dib u noqdaan oo guud ahaanba deegaanada ay qabsadeen gacantooda ka baxaan. Waxaad moodaa arrintan inay tahay mid wadamo kale ay ka dambeeyaan oo xilligan dowladda Abiy Axmed ay dana gaara ka leedahay, isla markaasina ay dooneyso inay guud ahaanba danahani ku fushato si ay dadka ugu quuqiso, isla markaasina ugu xuuxiso waxaa soo gelaya dalka cadow, waxaa la kiciyaa shacabka ugu badan. Si kastay noqoto, waxaad moodeysaa horta wadamada caalamka intooda badanba sida la ogsoon yahay markay doonayaan inay shacabka jeediyaan waxay u yeelaan cadow, cadowgaasi ay yidhahdaan aynu iska difaacno, yaynaan isku mashquulo, haddii aan isku mashquulo waa lanaga faa'iidaysanayaa iyo sidoo kale wixii la mid ah ayay adeegsadaan. Tan haddaba waxay meesha ka saaraysaa guud ahaanba dowladda Itoobiya xilligan maadaama ay gaadhay guulihii ugu weynaa biyo xireenka iyo sidoo kale wax la mid ah, in xilligan dowladda Itoobiya ay ku dadaalayso in ay shacabka marin habaabiso. Xukuumadda Abiy Axmed waxaa la ogsoon yahay inay jabhadaha dalka ka dagaalamo gudihiisa inta badan ayadoo maalgeliso, waa dhaqaalaha iyo sidoo kale waxyaabaha kale intooda badan ayadoo ay siiso. Taasina ay markhaatiya mare ka tahay in dowladda Itoobiya xilligan ay doonayso in ay Iyadu maran habaabin ku samayso shacabkeeda. Daawadayaal, qodobada kale xasaasiga halkan kula wadaagi doono ee wararkan ugu dambeeya waxaa ka mid ah maamul goboleedka Puntland ayaa xilligan bilaabay howlgalkii ugu dambeeyey ay kula dagaalamayaan kooxda Daacish ee ka dagaalanta buuraleyda Calmiskaad, waxaana xilligan jira howlgalka ka qayb qaadanaya oo sidoo kale diyaarada ugu soo daadinaya agabka waxyaabaha kala duwan dalka Maraykanka. Dowladda Federaalka Soomaaliya dhankeeda dagaalo xoogan oo ay kula gashay kooxda AS ee deegaano dhaca koonfurta bartamaha Soomaaliya sida deegaanka Ceeldheer guul ayay ka gaadhay, sida iyadoo ay sheegtay. Sida markii dambe soo baxdayna dib ayaa looga baaciyay kooxda deegaanka soo weerartay, waxaana gacanta xilligan ku haya dowladda Federaalka Soomaaliya. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka intaasi ay naga yihiin. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegaynaa isma dhaafna, amaana Allah. Naga ilaawin subscribe-ta, like-ta iyo sidoo kale share-ta iyo commentigooda raygaaga nagula wadaagtay. Halkaan naga daawanaysaa waa Gurmud Media. Waxaan ku jiraa hayaankan ku gaari lahay 100,000. Ha naga ilaawin oo ka mid noqo saaxiibadayada nagu xidhan iyo sidoo kale noo rumeeya hamigaan ku gaari doono 100,000. Tan iyo kulanti dambe, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.